Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegeynaa doorashada la filaya in 10-ka Abril ee bisha inagu soo foolka leh oo maalmo kooban ay naga xigaan dalka Jabuuti ay ka qabsoonto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee doorashadaasi kasoo muuqdayna waxaa ka mid ah in markii lixaad madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u tartamayo doorashadaasi, iyadoo dhinaca kalena hal musharax oo keliya oo dhinaca mucaaridka ka socdaana uu la tartami doono, walow falanqeeyaasha ama dadka siyaasadda dalka Jabuuti u dhuundaloola ay sheegeen in aanu ahayn mucaarid dhaba, laakiin uu xisbiga talada dalkaasi haya ee uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu qeyb ka ahaa, islamarkaana qorshahani ay diyaariyeen xukuumadda dalka Jabuuti Ismaaciil hogaamiyo. Dhinaca kale bal waxaynu ku eegeynaa doorashadani qaabka ay u dhici doonto iyo walaacyada haddii ay jiraan laga qabo doorashadaasi sugnaanteeda iyo cadaaladdeeda. Dhinaca kale waxaynu ku eegi doonaa dowladaha dalka Jabuuti saameynta ku leh, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ee saldhigyada military ku leh, iyo dowladda Shiinahoo hanti badan iyo maal badan gelisay, islamarkaana qeybka bal siyaabaha kala duwan ee ay u arkaan iminka in Ismaaciil Cumar Geelle markii lixaad uu soo noqdo tan iyo markii uu talada dalkaasi qabtay 1999-kii, muddadaasi ku dhow 30-ka sano. Shacabka dalka Jabuuti oo markii hore la sheegay 97% in ay u codeeyeen, maanta sidee u arkaan musharaxnimada Ismaaciil Cumar Geelle mar kale? Haddaba qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka intuu socdo. Barnaamijkana waxaa nagala qeyb galaya Xasan Sheer oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha asxaabta mucaaridka ee dalkaasi Jabuuti, xisbiga lagu magacaabo PADD. Xasan, soo dhowow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya Cabdishakuur iyo maxay bahda Arabsiyo News, waan wada salaamaya, waan dhowahay, waan.
Doorashada la filaya in 10-ka bishani soo socotay Abril ay ka qabsoonto dalka Jabuuti iyo musharaxnimada markii lixaad madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, ka mucaarid ahaan seed u aragtaan, iyadoo hal musharax oo keliya doorashadaasi inuu kala qeyb galayo warbaahinta ama la faafiyey?
Wax weeyaan Jabuuti sanadkan inuu doorashadii madaxtinimada ay ka madaxtooyada madaxtinimada ay ka qabsato loogu tartamayaba weeyaan bisha afraad ee sanadkan, bisha 10-keega inay dhacday ahayd, laakiin sanadkan horta ma dhacayso doorasho, ma dhacayso siday eeg tahay Jabuuti, ma dhacayso u eg tahayba mayna anagu ku hayno warka. Waxa weeyaan Ismaaciil uu isku dayayaa inuu sameeyo wax doorasho u eg, laakiinse doorasho ma dhacayso, sababtoo ah waxa weeyaan waxay ahayd sanad 2 sano, sanadka hor bay bilaabantay wadahadal hoosaaneed ka bilaabmay Jabuuti. Wadahadalka hoosaaneed adu dibaddu ka bilaabmay iyo Jabuutiba. Wadahadalka hoosaaneed wuxuu ahaa inuu Ismaaciil kursiga ka tego oo uu halkaas u baneeyo dallad, maxaa yeelay isku teg ama dowlad kumeel gaadha la sameeyo oo sii qabata meesha. Dowladda kumeel gaadhkana waxaa loo dhiibi lahaa, sida u badan tahay inaa loo dhiibay ahayd ninka sirdoonka Jabuuti haysto kumeel gaadh kusii haya inta meeshaasi la sameynayo dowlad isku dhafan yihiin, isku keenaysa mucaarad iyo muxaafad ba isku keenaysa. Muxaafad markaan leeyahay waa xisbigiisa Ismaaciil Cumar. Marka haddaba Ismaaciil Cumar wadahadalkii lala bilaabay ee la bilaabeen wadannada qarbiga ay la bilaabeen, wuu iska diiday, waa la kari waayey oo wuxuu ku adkaystay anuu sidaan doonaan yeeli karaa buu yidhi, maanta power baan ahay. Wuxuuna ku darayna oo meesha muhiima hadalkiisa, haddaan aniga meesha layga riixa oo laygu isticmaalo xoog ama siyaabo kaleba la isticmaalo, qalalaasaa ka bilaami doona Jabuuti iyo Geeska Afrika buu yidhi, iyo badda casba deegaankaba qalalaasaa ka bilaamaya buu yidhi, oo waxa weeyaan waa isku dhex daadinaya buu yidhi meesha. Marka haddaba waxay gaadhay laba goor baa lagu noqday oo lala hadlay oo la yidhi, Faranji buu yidhahdaa isagoo, Faranji baa u yimaadeen si isaguna u fahmo. Waxa u yimaadeen laba goor ba u yimaadeen oy ku soo noqdeen oo yidhaahdeen waar wey baan ku samaynay aad ka baxdid walaalkayow, naga qasin baa la yidhi, meesha waa muhiim baa la yidhi, Jabuuti waa meel muhiim ay noo tahay naga, sababtoo waxay ku dul taallaa Baabalmandabkii, wadanada ku dul yaalla marinada adduunkana, ganacsiga adduunku mara sida Baabalmandabka, Hormuus, gacanka Hormuus, Iiraan waa taa Iiraan la garaacayo, burburka maanta laga yeelay, ciidan dhuleed loo diray. Canal de Suez waxay ku dhacay waad ogtahay Masar inaa gacanta loo qabta Israa'iil waagi, waad ogtahay dhulka lala ekeysiiyey, iminka in Israa'iil iska garab joogtay walaalayihiin waad aragtay Masar. Maxay ahayd Maraykan kale Gibraltar la yidhahdo waad aragtay oo Morocco waxay hoos tagtaa Maraykan, qarbigay hoos tagtaa.
Marka waxa weeyaan marinada adduunku waxay ku xidhan yihiin qarbiga gacanta ku haya oo ilaaliya, sababtoo ah waa ganacsiga adduunka, waxayna tagaan ay ku xidhan yihiin marinadaasi, ama ka kale ku yaala Singapore agtiisa Malaka la yidhaahdo ahaado, ka Panama la yidhaahdo ahaadaan, waxaayoo dhan waxay ku xidhan yihiin marinadaayoo dhan. Waxa korka ka ilaaliya bangiga dhexe adduunka ka ilaaliya, sababtoo ah ganacsiga adduunka ku xidhan yihiin. Waana muhiimo, waa istaraatiijiyad, maaha meelo la isku qabsado oo dhib iyo balaayo laga abuuro maaha. Marka haddaba Ismaaciil waa loo sheegay, waxaa la yidhi waad og tahay ciddii meesha ku dhigta annaga ahayd, xuug kumaad iman baa la yidhi, xirfad kumaad iman, doorasho kumaad iman baa la yidhi, ciddii gacan qabatay markii aad meesha fadhiisanaysay annaga ahayd baa la yidhi monsieur, si aad marinka noogu ilaalisid bay ahayd. Laakiinse imika adigii baa noqday baa la yidhi cadowgii koowaad ee khatarta gelinaya ganacsiga adduunka. Taana waxaa daliilkaaga ah.
Xuutiyiintu gurmad ayay bilowgii kolkay weerar qaadeen Falastiin bay u gurmanayeen. Kolka annagu haddaan nahay dal muslina, dal caraba oo walaalaheen Falastiin haddii aan wax u tarayno oo dhawaaqun aan wax ugu tarayno, kolkuu walaalkaagoo kale walaalkaa ee dhibaataysan uu u gurmanayo, sidee baad uga hor imani? Weerarka ugu horreeya kolkay qaadeen, markabka ugu horreeya kolkay ay saaruukha ku dhufteen, Jabuuti may eedeynin, mayna cambaareynin, kama hadal, sababtoo ah waxaan aragnay gurmadkaasu inuu yahay gurmad xaqa.
Yadii uu ku hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf, iminkana ah madaxa maxay ahayd guddiga, muxuu ahaa, madaxa commissionka United Africada ah, yaa waaga hadlaya oo yidhi annagu Xuutiyiinta markay ku aa'een kama hadalay, waan taageersaneen, wax weegoo kale weyn hadalkiisu. Marka Xuutiyiintu gantaaladan waxay ku aa'ayaan waa maraakiib dowlada ay leeyihiin, shirkad caalami ay leeyihiin, dowlado kale ay leeyihiin. Waxay Xuutiyiintu ku aa'ayeen gantaalada waa maxay ahayday maxay maraakiib dagaal oo ay dowlada leeyihiin. Waxa kamid ah maraakiib Maraykanku leeyahay baa la weeraray, kuwa uu leeyahay waxa la weeraray waxay ahayd Greek uu leeyahay baa lagu weeraray halkaas. Marka waa wax dowlada ay leeyihiin oo kalaa la weeraray. Hubkan Xuutiyiintu halkuu maraa? Jabuuti buu maraa. Cadaymo cadcad baa la hayaa oo laga hayaa, maaha wax hebel baa yidhi, heblaayaa tiri maaha. Cadaymo cadcad baa laga hayaa, videoyo waxay ku rakibeen Jabuuti. Ismaaciil Cumar wuxuu ku rakibay kamarado magaalada uu ku ilaaliyo dadka shicibka Jabuuti baan iska ilaalinaya buuhi, Shiinuhu ka yidhi igu rakiba kamarado. Kuwii unbaa loo dhex maray dib isagii, kuwii isagu samaystuu dadka shicibka Jabuuti ku ilaalinayay, sida Iiraan ku dhacdo kale unbaa loo soo dhex maro, isagii unbaa dib loogu isticmaalay kuwii, ma garan. Marka cadaymo cadcad baa la hayaa, warqadihii baa la hayaa, wixii oo dhan baa la hayaa, Al-Shabaabkaa la hayaa cadaymihii. Waa niin soo dirnay Cadaado 2018-kii markii hubka laga qaaday Jabuuti. Waxaa la hayaa cadaymo Qaramada Midoobay ee soo saarta. Waxaa kamid ah riboorkii soo baxay, muxuu ahaa, 2017-kii soo baxay, bishii koowaad soo baxeed kuu soo diray sawirkiisa kamid a, oo dowladda Jabuuti waxay noqotay, dowladda iska daa, madaxtooyadii Jabuuti baa noqotay bakaarihii Muqdisho oo kale waagii 91-kii. 91-kii Soomaaliya waad garanaysaa dagaalka sugay markuu jiray, bakaaraha tegayso, reer kastaba bakaaruhu tagayo, wuxuu iska soo iibsanayay, hogaamiye kooxeed kastaba hubkiisu ka soo iibsanayay. Jabuutina riboorkaasi aan nii soo diray waxaa ku qoranay Qaramada Midoobay samaysay inaad madaxtooyada Jabuuti iska tegaysid, ka dalbanaysid hubkaa doontid ood ku dagaalgalaysa haddaad jabhad tahay. Waxaa ka doontayna Xuutiyiinta kamid ah raggii ka iibsaday halkaas ee maray. Cadaymo cadcad baa la hayaa, warqadihii dowladda Jabuuti seexday baa la hayaa, madaxtooyada Jabuuti seexday baa la hayaa, shaabadii baa la hayaa. Marka maa wax suuqa ah. Marka waxa weeyaan waxaa cadayna isagoo laga hayaa la yidhi haddana wey loo sameeyo la yidhi iskaga teg meesha naga qasin, haddana uu ku adkaystay. Marka warcad baa iminka la siiyo, gacanta laga saaray, bidixda laga siiyey xisaabtiisii. Marka maxaa la xisaabinaya dadka bidixda laga siiyey, bidixda isaga laga siiyey. Marka waxa weeyaan xaaladiisu ma fiicno, doorashana kama dhacaysa Jabuuti.
Xasan Awen, haddaan taadaba ku raaco arrimahani aad sheegayso ee aad ku eedeynayso madaxweynaha Jabuuti, dowladaha reer galbeedka ama Maraykanka iyo Faransiiska baan idhaahdee, muxuu yahay qorshahoogu haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle sida aad sheegayso uu Ismaaciil uu ka soo horjeedsado oo arrintaa ay usoo jeediyeen uu ka dhagaadaygo, maxaa dhici kara?
Waxa weeyaan war dhan oo waxay ku talagelsan inay soo socda dhan kuma siin karayo, waa dowladu ma wada ogaan karo. Laakiin horta wixii hore dhacay waan ogeyn, iyagu waxay rabeen inay isku keenaan xisbigiisa RPP la yidhahdo iyo kuwa kala banaan la isku wada keeno, xisbiyada kale, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga la isku keeno oo wax nidaam dhisan la dhiso oo halkaasi gaadha la yidhahdo go'aan baa la doonayay. Tii way noqon weyday. Waxaa haddaba imanaysaa waa ma xisbigiisu waxa kamid noqon doonaa hadduu kusii adkaysto isa sii waalo, xisbiga RPP wuxuu noqon doonaa Ururada argagixisadu kamid noqon doonaa. Horta kaasi ma jirayo, uu baabi'i doonaa, waa la tirtiri doonaa, waxa la masaxay buu noqon doonaa. Waxaa kaloo iman doona inaa dacwada lagu furo rag badan oo dambiye lagu hayo, inaa dacwado caalamiga lagu furaa furmi doono waqtiyada soo socda ama bilaha soo socda. Wadarkii sanadkan gudihiisa way furfurmayaan dacwadahaasi, way furmayaan oo dacwado caalamiya laga furayaa, maxkamadaha adduunka laga furi doonaa, waad arki doontaa. Sababtaa dembiyada lagu hayo waa dembiyaal waaweyn oo u dhigma argagixisada caalamiga oo kale weeyaan. Waa wixii lagu qabtay ee lagu qaaday ninka la yidhahdo Panama waqti hore, waxay 2010kii meelaha Panama way ka horreysay bay Panama, madaxweynihii Panama ee la odhanayay, magaciisa, madaxweynihii Panama waxa la qaaday waqtiga waa kii ciidanka Maraykanku dacwada ku fureen la qaaday. Marka dembiyadan waxa u dhigmaan dembiyaal lagu haysto madaxweyneyaal kale oo adduunka iyo mas-uuliyiin kale oo adduunka lagu haystay ayay u dhigmaan, oo haddayba ka darnaynba kuwana way ka daran yihiinbaba, sababtoo ah kuwani wax weeyaan waxa la isticmaalayba warqadihii dowladda ee madaxtooyada Jabuuti baa la isticmaalay. Marka dacwadaha baa furmi doona, dacwadahaasna waxay keeni doonaan inaa deg deg loo qabto rag badan, lacagahooga dibadda laga xidho, wuxuu yaala iyaga dhan dhoof loo diido, maxkamado loo sameeyo, loo warin loo tuuro adduunka, Interpolka loo dhiibaa dhici doonta. Marka rag badan oo familigiisa oo ku jira arrintaasi, maxay ahayday, kuwo kale oo kuwa maxay ahayday xisbigiisa ku jira, waxa oo dhan bay qabsan doontaa arrintu. Marka ragga iminkaba aan waxaan kula talinayaaba de ragga isaga u dhow dhow ama arrimaha kula jiray inay iskaga dhiibaan qarbiga intay u tagaan, waxay iskaga dhiibaan waxoogay badbaadiya yidhahdaan.
Marka laga yimaado, Xasan, dalalkan reer galbeedka, waxaa isaguna saldhig weyn iyo saameyn ku leh dalka Shiinaha oo ay loolamaan dalalkan reer galbeedka. Ma la odhan karaa, marka hadalkaaga eego, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku haleynayaa dowladda Shiinaha?
Aad buu iskugu hadlaynayaa, oo waxa weeyaan hadaladii u dambeeyey isweydaarsadeen markay isla kulmeen ragga ugu dambeeyey qarbiga u yimiday, waxa uu ka dhigtay cudurdaar ka dhigtay: "Anigu waan socon lahaaye," hadalkuu yiri weyn, "anigu waan socon lahaaye, rag ku xidhan, rag dowladeyda kamid oo aad ugu xidhan Shiinaha ayaa igu qasbayay," buu. Wuxuu sheegayaa wasiirka, wuxuu sheegayaa maxay ahayday, safiirka Jabuuti u fadhiya Shiinaha Cabdalla Cabdullaahi Migil buu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa nin kale oo iminka uu doorashada ka ii qaban qaabi uu yidhi oo low yaroo reer Jabuutiya oo la yidhaha Abezid Maxamed Xumed la yidhaha iyuu sheegayaa oo low yara. Wuxuu sheegayaa waa Maxamed Cali Yuusuf oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiro oo kamid a iminka ah maxay madaxa commissionka United Africada, raggaabaa igu xajinaya buu leeyahay meesha. Marka waxaad arkaysaa hadalkiisa uma fiirsan isagu ye, wuxuu tusayaa qarbigii, wuxuu tusay inay tahay waxaan wax shabakad dheer oo dhisan isagu aabba ka yahay. Waa laygu xajinaya, anuma soconayo, waa sheeka ciyaal, ma arkaysaa? Marka taas kasoo gudub, waa shidaarad yar oo gaaban buu doonay inuu ku camal falo, oo dowladahan baa la kala shidaarayo, la isku dirdiraayo. Afarta qabiil ee Jabuuti uu isku diro, uu isku madaxa kolba iskugu dhiftay, Ciise, Cafar iyo Gadabuursiye, Saaqan buu riwaayaddaa yar shidaarad garse kula wareegaa. Laakiin Ismaaciil aqligiisa wuxuu moodayaa inuu kula wareegi karo dowladaha waaweyn. Iminka isagoo sidaa yidhi, haddana wuxuu qabtay Jabuuti shir buu ku qabtay 17kii bisha iyadu shir ku qabtay. 17kii shirkaa u qabtay, wuxuu la kulmay erge ka socota, maxay delegation ka socota bangiga dowladda Shiinaha. Bangigaasi waa bangiga qaanta ugu badan nagu leh Jabuuti ee na siiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu qaantii ma bixin karaya, qaantaas waa la xidhay Jabuuti." Wuxuu yidhi 2003dii buu qaantaas iga xidha oo joojiya, nacam, oo hakiya ilaa iyo 2027ka. Haye bay ka yidhahdeen, way ka ogolaadeen. Haddaba iminka shirkii baa la galay, 27kii baa soo dhow maaha, shirkii baa la galo, maxaad noo haysiin baa la yidhi. Dee qaantii 27kii waa lagu soo socdaay. Wuxuu yidhi: "Waxaan siinaynaa dikadaha Jabuuti iyo eraboorada Jabuuti, inagu maareeya, gacanta niga gelinaynaa, sidii ka dhacdoo kale Sri Lanka oo kale ka dhacday, 100 sano inagaan gacanta niga gelinayna, maareeya," buu yidhi. Taaba iminka wadaanay gacanta ka gelinayaan. Haddaba taasi maxay keeni doontaa? Waxay keenaysaa, iska daa jiritaankii Jabuuti bay khatar gelinaysaa kow. Laba, waxay keenaysaa dhaqaalihii Jabuuti ee soo gelay, ilihii dhaqaalihii Jabuuti oo dhan buu haddeed haleeyu dad kale gacanta ka geliyeen. Laba soo maaha? Saddex, ta kale kasii daran waxa weeyaan dowladihii qarbiga ee meesha fadhiyey ayuu ku qasbayaa inay ka guuraan Jabuuti. Si dadban buu u qasbayaa, sababtoo ah Maraykan iyo Faransiis iyo Jabaan iyo waxaan oo dhan waxay mari doonaan eraboorka uu Shiinuhu joogo, madaarka uu Shiinuhu joogo, dikadda waxay maraakiibtoodu iman doonaan uu Shiinuhu joogo, qalab Shiinaha ku yaala, qalabka Shiinuhu waxay akhrisan doonaan, ay wada fiirsan doonaan, waxay qalab military ragga halkaa u maraya iyo qalabkooga oo dhan bay iyay ku samaynayaan jaajuusnimo iyo maxay spy ku noqon iyay ku samaynayaan. Marka halkaa dagaal xun baa ka imanaya. Miyay ogolaan doonaan de weeyaan hadda qabta meesha taalla ay wadannadaasi cidhidhiga saa u gelinaya Ismaaciil Cumar? Ma ogolaanayaan. Marka isagu riwaayad yar wuxuu ciyaarayaa, game yar oo ciyaalnimuu ciyaarayaa, laakiin dhirbaaxada ku dhacda 2026ka la islama dhaafaya sida arrintu.
Cadaadiskani ay reer galbeedku dhinac ka wadaan, dhinacan kalena ay ka wado Shiinuhu, saad sheegtay, ma laga yaabaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle go-aan qaato xilka ka dego si nabada?
Uma malaynaya taa. Waxaan ugu malaynaynin muxuu ahaa.
Arabsiyo News waxaan ugu maraynaynin, waxaa jira arrin soo baxday 2 sano ka hor baa jirta, uu qoray nin Ruusha oo maxay cilmi baadhi sameeyo, kuliyad madax ka ah ku taala Ruushka, ayaa qoray 14 bilyan ayuu Shiinuhu u ballan qaaday Ismaaciil Cumar buu yidhi. Waan isweydiinay annagu, waxaan nidhi war 14 bilyan aad bay u badan tahee, lacagta intan leeg ee Ismaaciil Cumar Shiinuhu u ballan qaaday sidee ku dhici kartaa, maxaa lagu samaynayaa baan nidhi. Waxa weeyaan markaan imika sidaan u baaraynay imika runtii waan gaadhnay, waxaan ku gaadhnay arrintaan ku helnay runtii waxa weeyaan Ismaaciil wuxuu u ballan qaaday Shiinaha inuu gacanta ka gelinayo Jabuuti. Gacanta hadduu Jabuuti ka geliyana Baabalmandabkiibu gacanta ka geliyey. Shiinuhu Hormuus gacanka la yidhahdo way hayaan oo Iiraan bay shiraaka noqdeen oo waad aragtay oo Iiraan bay quweynayeen ay kala hayeen gacankaa noo qabta. Gacanka kale Maalaka la yidhaahdo shaqay ka wadaan oo imika way wadaan siday quwad ugu yeelan lahayn Shiinuhu. Marka wuxuu la qabanayaa Shiinuhu waxay u baahnaayeen buu la qabanayay muhiimka u ahaa istaraatiijiyadooda iyo difaacooga. Taa ka kood soo gudub. Waxa kale oo ku jirta heshiiska Soomaaliya inuu gacanta ka gelinayo sida u dhantooda dhan Soomaaliya isku wada dar inuu gacanta ka gelinayo baa ku jirtay, oo isagii Xasan waxaana iskugu xidhmeen ee loola dagaalamay. Xasan wuxuu soo bandhigay inay commissionka Afrikada, United Afrikada madax ka noqoto, ay ka qayb gashay tartanka. Fozia ahayd gabadhii Fozia wuxuu soo bandhigay Xasan. Markii dambena uu ka noqdo, uu ku yimid oo gabadhii uu la dagaalamay. Gabadhii wati waxba fahmi weyday, wax ku dhacay bay fahmi weyday. Waxa meesha ka dhacay waxay ahayd heshiiskaabaa la galay. Ninkan Maxamed Cali Yuusuf ee dalkiisa meesha la dhigay, waxaa loo dhigay mashruucan buu ku jiraa Shiinaha, inuu United Afrikada loo qabto gacanta laga geliya Shiinaha ayuu ku jiraa. Taana way ku jirtaa qandaraaskan. Marka 14-kii bilyan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga tusay waa kii Fozia nadaa yidhiba riwaayadaada sheekadaada yar wax ka weyn baa yimid maaragtay. Marka arrintu waa sidaas oo markaa ma ogolaanayo ninkan hadduu lacag arka u waashaa Ismaaciil Cumar oo 14 bilyan miiska loo dhigay, waa waale casadeed wuxuu daadiyey dharkii, mana soconayo isagoo arkaya wadkiisa midida loo soo lisanayo, ma dhaqaaqaya, anaa kuwa halkaa ku dhiman doonaa, ama waxaad arki doontaa isagoo sidii Maduro la laadlaadiyo maxkamada caalamiga la horgeeyo baad arki doontaa.
Ma muuqataa in dowladahan reer galbeedku ay arkeen dhaqdhaqaaqyada aad sheegtay iyo xidhiidhka qarsoodiga aad sheegtay ee uu Shiinaha iyo heshiisyada uu la galay Ismaaciil Cumar Geelle, taasina ay keentay inay kasoo horjeedsadaan?
Way jirtaa, way jirtaa, way arkeen oo horeyna waxay u arkeen baba dee in imika waxaan odhan karaaba in tan ay bilaabeen wadahadalkaba waxa ku kalifayba way arkeen, oo waxaan taa kugu cadaynan kugu hayaa kuliyado waxbaaro oo ku xidhan dowladahaasi baa wax iga weydiiyey arrimaha. Waxaa jira muxuu anagu ribooraan kasoo saarnay arrimahaasi, muxuu ahaa xisbiga ribooro kasoo saaray arrimahaasi. Waxaa kale oo wax naga weydiiyey rag maxay journalistyaal caalami oo arrimahan dabagala Shiinaha iyo Maraykanka iyo waxaan ka sheekeeyay quwadahoogii iyo adduunka maxay culayskay ku hayaan iyo waxaa dhan ka sheekeeyana way naga wareysteen. Marka way is ogyihiin, waa la is ogyahay, waana la isku maqan yahay.
Ka mucaarad ahaan, rajada aad qabtaan ama inii muuqata ee aad shacabka dalka Jabuuti aada u iftiimin kartaan si xaaladahani iyo loolankan quwadaha, haddii dowlado waaweyne ay meesha dee isku herdiyaan, culaysku wuxuu ku dhacayaa shacabka dalka Jabuuti, Ismaaciilna shaqsi buu ka noqonaya. Ka mucaarad ahaan ma la wadaagteen dadkan dheergaradka ee dalka Jabuuti ku sugan xaaladda jirta?
Waxa weeyaan horta ka mucaarad ahaan anagu rajo aad u weyn baan qabnaa. Waxaan ugu qabnaa Jabuuti sidaan hore u sheegnay siyaasadeedu waa 50-50. 50na gacanta ummadda Jabuuti bay ku jirtaa, 50na waxay ku jirtaa qarbiga. Sababta taana waxa keenay sida Somaliland iyo Soomaaliya anagu ma madax banaanin 100% oo Jabuuti waa 50-50. Sababtoo taana waxaa keenay inuu maxayday madax banaanida Jabuuti ay noqoto wax 50 ay ku jirto qarbiga waa Baabalmandabkaa keenay. Haddayna ku olin Baabalmandabka culayska maanta inta lagnama haysteen, Ismaaciilna meesha ummadda kuma dabal fadhiyeen mar lixaad baan soo noqonaya ma yidhahdeen, waa waraa hubka laysku qaadan lahaa oo lasashidi lahaa. Ta keentay inaad dadka reer Jabuuti ay hub qaadan kari waayaan, ay kacdoon hubeed ku samayn waayaan, waa qarbiga waxa naga horjoogay culayska saaraya dowladaha jaarka ee laga heli lahaa taageero. Haddaba maanta 50-gii ummadda waan haynay, taa qarbiga un baa naga maqnayd. Tii qarbigiina maanta waan haynaa oo way arkeen yagba wixii aan ka hadlaynay intaabay arkeen. Waxa weeyaan waan u macnaynay haddaad dhib ummaddii waddan ku nool haddaad dhib sheeganayso, dhibtaasi kolleyba way soo socotaa, iyagana way taabsanaysaa, kolley taabsana way taabsatay. Maanta dhibtii aan sheeganaynay way nala arkeen. Marka 50-gii qarbigana maanta waan haynaa, 100% gacanta waan ku haynaa inuu ninkani meesha ka baxo. Tii shacabka Jabuutina waan haynaa, tii qarbigana waan haynaa. Marka rajadu aad bay u ballaaran tahay. Shiinuhuna waxa weeyaan heshiisyada uu la galay Jabuuti heshiisyo dan ugu fadhiya Jabuuti maaha, waa heshiisyo dhabarka jabinaya Jabuuti. Ismaaciil Cumar un dan u ah, waa inuu lacag ku gurtoon buu doonaya. Sida heshiiska difaaca ee ula galay Jabuuti, ula galay Ismaaciil Cumar Shiinaha, baarlamanka Jabuuti lama horgeyn heshiiskaas. Waxaa la saxeexay 2015-kii heshiiskaas.
Jabuuti laba qof oo quraataa ka taqaana heshiiska. Maad aragtay heshiis dowlad ay la gasho, heshiis difaacay dowlad la gasho dowlad kale oo laba qof oo quraataa og oo arkay bahalkaas? Labada qof oo quraatay dowladda Jabuuti ku jira waa Ismaaciil Cumar iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay, oo iminkana ah maxay ahayd madaxa commissionka United Africada, Maxamed Cali Yuusuf baa saxeexay, iyo Ismaaciil Cumar unbaa og oo arkay. Marka halkuu wasiirkii difaaca ee Jabuuti ee joogay ma saxeexin, waa laga qariyay isaga, oo waxaa laleeyahay suuqu geli ninkanoo ma aaminsana Ismaaciil Cumar. Marka labada nin baa saxeexay. Baarlamanka Jabuuti lama horgeyn 2015-kii. Waan soo helnay si aan kusoo helnayba bahalkii reportkii, waan soo helnay si aan kusoo helnayba. Waxa weeyaan muxuu ahaa reportka haddaad akhrisatidna waad ka yaabaysaa, oo waxa weeyaan dowladda dam Jabuuti waaba khalad kale. Wuxuu leeyahay Ismaaciil gacantuuba ka geliyaba Shiinaha wadankii Jabuuti. Marka waxaa nagu kalifayay in wadankaasi qaan intaa leeg madaxa naloo geliyo, inaa wadankii dhannaa gacanta laga geliyo. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa, waxay ka dhigan tahay war wadankan qaato, aniga badbaadiyo, meesha igu ilaaliya. Laakiin dee Shiina inuu badbaadiyo yaan arki doonaa. Iiraan buu badbaadin kari waaye oo dan intaa leeg ku qabee, inuu Ismaaciil badbaadiyaan arkaynaaba. Dee Shiinuhu hadduu maxaa yeelay badbaadin karayo, annagu waxaan leenahay xaggaa usii orod.
2 toddobaad ka hor ama toddobaad ka hor aan idhaahde, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kulan dalka Jabuuti iskugu yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaasi waa kulan afura diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta arrimahani gobolka u dhuldaloolaana ay siyaabo kala duwan u arkayeen. Ka siyaasi ahaan iyo ka mucaarid ahaan, kulankaasi muxuu daarnaa ama natiijadiisa maxaa iniga baxay?
Kulankaasi waxa weeyaan horta muxuu ahaa Ismaaciil Cumar, anagu sidaan warka ku hayo, Ismaaciil Cumar kulankaasi laba shayba u wadwaday. Waxa weeyaan in wuxuu diidan yahay horta uu Abiyo dikadan Ismaaciil Cumar inuu Abiya ka hoos baxo uu diidan yahay, oo waad ogtaho Abiyaha dhanba Shiinuhu hoosgeeya Ismaaciil Cumar, inaad saa ogtahay mayna Shiinaha hoosgeeyo uu ku xidhan yahay Abiye. Marka waxa weeyaan xaggan inuu u leexdo Soomaaliya dikada ka doonto ayuunbuu Ismaaciil muhiimad u diidan yahay, halkan unbuu joog leeyahay, oo maxay tahay dantiisa wax u eeg ayuunbaa meeshan ku jiray, wax dan guud ahaaneed ummadda ah ma jirin unbay ahayd. Iyo ta labaad ee ku jirtana waxay ahayd curyaamin Somaliland. Kol kastaba inaad ku tala geshid inuu curyaamin Somaliland Ismaaciil Cumar madax banaanidan maxay tahay aqoonsiga Somaliland dhib weyn buu ku yahay Ismaaciil Cumar. Wuxuu dhib weyn ugu yahay isagu wuxuu aaminsan yahay inuu maxay mandaqadoo dhan gacanta ku hayo, inay Somaliland keligeed ba iska duushay halkaa martay, isaga garab marto, waxay ku noqotay dharbaaxo weyn. Maalintii Israa'iil ay aqoonsiga samaysay dharbaaxo weyn bay ku noqotay Ismaaciil Cumar oo u wareeray. Waan ognahay buuqii iyo qayladii ka dhacday, ilaa iminkay xiimayaan. Marka kol kastaba ma ogolo. Muhiimadda ugu weyn isagu waxa weeyaan inay Itoobiyana gacantiisu ka bixin, aqoonsiga Somalilandna una jirin, muxuu ahaa Soomaaliyana Muqdishona ay gacantiisa ku jirto, isagu Xasan kolba siduu doono u wado. Iminkana waad aragto Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga ka taga ma doonayo, sida isaga Ismaaciil Cumar waxay ku heshiiyeen labadooduba mid kastaba inay xoog kusii fadhiyaan, kursigana ay ka tagin bay ku heshiiyeen.
Iniga ka mucaarid ahaan waxaad ka dhawaajisay inay dowladaha reer galbeedku soo bandhigeen dowlad wadaag ah oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Jabuuti. Imika maxaa wax isbedela ka muuqda? Markii horeba Ismaaciil Cumar Geelle waxay isbedeleen Xasan Guuleed, hadday iminkana isbedelaan taliyaha sirdoonka, rajada muuqataa maxay noqonaysaa?
Waxa weeyaan taliyaha sirdoonka haddii loo dhiibo maaha wax uu kursiga ku fadhinaya abidkiiyo, waxa isaga waxaa loogu talagalay wax 2 sano una inta meeshaasi la dejinaya xaaladda, dhaqaalaha la yar toosinayo, si ay iskugu yimaadaan dadkana ay dhexdooda shirarka la dhammaynayo, inay iska soo doortaan dowlad kumeel gaar ay iska soo doortaan oo madax jadiid ay soo doortaan. Ba isagu waxay 2 sano oo kumeel gaara ninkaasi waqtigiisii u dhammaaday. Isaga dhanba wuxuu ka dalbaday dowladda Jabuuti, laba goor buu ka dalbaday inuu howlgab la geliyo ama retraite waxa la yidhahdo. Ismaaciil baa u diiday. Maxay dowlado qarbiga u soo bandhigeen inuu meesha isaga loo dhiibo mar horeba, 2017-kii iyo 18-kii waa loo soo bandhigay in isaga loo dhiibo, Ismaaciil laga tuuro. Anu kama hortagi karayo yidhi Ismaaciil Cumar. Marka imika haddaba kumeel gaadhun, sababtaa waa laanta quraatee Jabuuti toos ula shaqaysa qarbiga ee Jabuuti ka jirta. Dowladda Jabuuti waa laanta quraatee toos ula shaqaysay, wax isweydaarsadaan. Marka waxay yidhahdeen haddaba imika si kumeel gaadha inuu qabtay, tiina ma socoto iminka, tiina ma noqonayso. Marka waxay noqonaysaa inay toos uga soo baxdo xisbiyada mucaaradka uga soo baxday noqonaysaa qofka meeshaasi qaban doona iyo maamulka meesha qaban doona isku toosin doona. Waa laga gudbay qisadaa horeen kuu sheegay, sababtoo Ismaaciil baa diiday inuu sidan fudud wax lagu dhameeyo. Waxay noqonaysaa si culus, si xoog in wax lagu dhameeyo hadeed iyo sharci caalamiina lagu dhameeyo noqonaysa.
Taliyaha ciidanka sirdoonka maxaa lagu xushay ee ay dalalka reer galbeedku doonayaan inuu isagu qabto, iyadoo dad kale oo Xagga siyaasadda ama uga aqoon badan ay dalka Jabuuti jiraan.
Dowladda Ismaaciil Cumar oo dhan ninkay ka aaminsan yihiin waa ninkaa iyaga toos ula shaqeeya, waxay isweydaarsadaan ay ka aaminsan yihiin, waa ninkaa waxay ka aaminsan yihiin. Waxa dowladda ku jiro oo dhanba ninkaa bay ka aaminsan yihiin. Marka wax iyaguba u doorteen waa sidaa, wax kale maaha.
Idinku xisbiyadiina mucaaridka badanaa dalka dibaddiisa ayaad joogtaan. Wada hadal iyo mustaqbalka haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka Jabuuti kursiga uu baneeyo, ma diyaarsateen ama ma isku diyaariseen inaad noqotaan kuwa bedelaya oo aanay noqonin sidii Soomaaliya ku dhacdo kale markii Siyaad Barre meesha ka baxay in uu wadankii fodo galay, uu burburna keenay? Taasuu Ismaaciil Cumarna saad sheegtay inta badan Jabuuti igama dambaynaysada. Taasi ma muuqataa in xisbiyadiinni iyo ninka laftigiinu nin kastaaba dhinaciisa u cararayo, laakiin xisbiyadu bannaanka ay kusii bisleeyaan arrinta? Ma qoquman tahay?
Waxa weeyaan horta xisbiyada kale anugu kagama hadli karayo, laakiin xisbigayga haddaan kaala hadlo, xisbigayga anagu waxayga meel baan saarnay program ahaan, cilaaqaad ahaan, Geeska Afrika ahaataya iyo qarbiga ahaatayaba waxayga meel baan saarnay. Dallado kaloo nala shaqeeya, xisbiyaal, xisbi ma odhan karo, laakiin ururo kaloo nala shaqeeyan aan isku xidhannahayna way jiraan oo beelaha Jabuuti kasoo maxay ka kooban tahay Jabuuti oo dhanba ku wada jiraan oo wada shaqeyna way jiraan, ama ahaato xagga bulshada ha ahaato ama xag siyaasadeed ba ka dhisnaadaane ha ahaadaane, way jiraan oo wada shaqeyno. Imikadana shaqadaan ku wada jirno way jirtaa. Marka annagu horta hadday annaga nagu qasbanaataba aan noqonnaba inay noqoto kuwii meeshaasi aan malaha mayalka u qabanayay, annagu xisbi aan yari doonna ma jirto. Ummadda waan isku dayi doonaa inaan isku keenno wixii saxa dee doonaya isbeddel doonaya. Maaha kuwii Ismaaciil gacan ku rimiska Ismaaciil samaystay, annagu waqti uma hayno waxaas. Wax gacan ku rimis Ismaaciil samaystay waqti looma hayo, kaasi waa kuwa iska baabi'i doonaa, Ismaaciil buu raacayaa. Laakiin wixii saxdaa way jirayaan oo ummaddu way wada shaqayn kartaa, sababtoo annaga fikir laysku hayaay ma jiro. Maxay waa waxyaabo shakhsiyadeed haddaad eegtid Jabuuti mucaarad saxda markaan kuu sheego, fikir laysku hayo nacamano fikir shuuciyaan hayo kani fikir dimuqraadiyadana ma jiro ama fikir diiniya ma jiro. Annaga waxaas laysku hayo ma jiro, sheeko qabiileed oo laysku hayo ma jirto annaga, ma jirto maxay sheeko deegaan oo laysku hayo ma jirto annaga. Bas waxa weeyaan waa waxyaabo yaroo shakhsi ah laysku fahmi lahayo, taana waa laga gudbi karayaa, wax dhiba maaha.
Markaan kugu celinaya Xasanowe, 10-ka Abril waxaad qabtaa adii xisbigaaguba inaanay doorasho dalka Jabuuti ka dhacayn?
Ha, waxaan qabnaa inay wax kastoo Ismaaciil qabto madaxweyne maaha, siduu doonaa sameeyo. Waa loo sheegay madaxweynenimadaadu ma socotaa layidhi, meesha iskaga tag baa layidhi. Annagaa shalay ku gacanta kuu qabanaa layidhi ummadda Jabuuti markaad meesha ku fadhiisanaysay doorasho saxa oo dimuqraadiyadda kumaad soo bixin. Kuwii ku ilaalinayay ku dalladda ku dul hayeen annaga unbahayd. Maantana way dhammaataa laga yidhi, dalladii waa lagaa dulqaaday, waddankan burburi maayo, adaa meel xun mari baa layidhi. Marka uu isku ogyahay weligii baa iswaalo is adkeeyo. Kooxdan ku wareegsan yuu u ruwaydaynaya, waalayaa, uu ka dhigayaa inuu waxayo, laakiin gelinkan buwaad aragtaa inaad aragtay mooye sawirka isagoo ciidda fikiraya oo wareersan. Gelinkan buu wejigiisa aad ka arkaysaa inuu nin weyn wadkiisa u yaqaanaaye inuu malagii nafta qaadayo dul wareegayo iska arkaya. Isagayna u taallaa iminka inuu fikiro, ninkana nin fikiraya uma malaynaya inuu iskaga tago. Wey baa loo sameeyo, abaab baa loo sameeyo ka baxo oo uu ku badbaadin lahaa isaga iyo dantiisaba iyo ubadkiisa. Laakiin maanta waxa weeyaan mashiinka ridqa ayaa imanaya, sidii Qadaafi iyo raggii hore, mashiin ridqa ayaa imanayo. Mashiinka hadduu dhaqaaqana lama qaban karo, waad ogtahay.
Ugu dambeyntii, maxay yihiin xalalka aad mucaarid ahaan usoo jeedin lahaydeen si Jabuuti ay uga baxdo xaaladda murugsan ee siyaasadeed iyo tan amniga aad ka dhawaajiseen?
Xalkan usoo jeedin lahay waxa weeyaan inuu ogolaado Ismaaciil Cumar inuu maxay fikirka loo soo bandhigay, qarbiga usoo bandhigeen, inuu ogolaado, ummaddaana la isku keeno, ubadkiisa iyo xisbigiisana uu ka badbaadiyo xisaab adag oo ay ka bixi karayn uu ka badbaadiyo. Sababtoon waxaan ku hayaa hadduu isa si adkeeyo xisbigiisa, horta wax ku tala gashaa inuu liiska argagixisada, faylka argagixisada geli doono. Marka inuu ka badbaadiyo waxa u roon inuu yidhaahdo war diyaar baan ahay, maxay ahayday dowladdiinii soo dhista.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Sheer. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha leh iyo sidaad nooga warantay ama noogala qayb gashay barnaamijka.
Santiin bahda Arabsiyo.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha.
Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh daah furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.bodarimills.com.